Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaaha weyne waaxida ee raxmadda idiin soo diray baa lagu xamdi naqaa. Ilaahay ha idinka jebiyo abaarta, wixii islaam oo dhanna Ilaahay ka jebiyo, insha Allah bidillaahi alkariim. Intaa ka bacdi, waxaa halkan aan uga mahadnaqayaa. Mahadnaqu waxa weeye, maaha dee mid layska yidhaha un fulaan ha loo mahadnaqo. Waxa weeye, man laa yashkur annaas laa yashkur Allah, xadiis weeye. Marka waxa weeye, qofka sameeyey khayr, ma garanaysa, ee qof u sameeyey ummad ama qof ama laba ama saddex khayr ayaa la yidhaha shukran, oo loo shukri naqaa. Laakiin laa shukr cala alwaajib baa jirta. Waxa qofka waajib ku ah mahadnaq dee loogama fadhiyo, ma garanaysa. Marka halkan waxa weeye qadiyaddii hablihii ubaxii dalka ee sidii xoolaha lagu soo guray, sidii loodii laga keenayey Wajaale ilaa Berbere lagu gurayey, candhemeedlayaasha inta baabuur lagu guray loo kala diray sharaq iyo qarab, oo la yidhi intaana matalan looda sidii looda taana Puntland ka dhoofiya, tanna Berbere ka dhoofiya, ayaa loo kala diray sharaq wa qarab. Hablahaas baatil, baatil, baatil bay arrintoodu ahayd, sidii xoolaha loo isticmaalay. Marka halkaa maxaa ka soo baxay? Halkaa waxaa ka soo baxay inaan sharci jirin. Ya ee waxa weeye sharciga ina Biixi uu gacanta ku haysto, isagaa xaakima, isagaa wasiira, isagaa janana, isagaa askariga ah, isagaa CID ah, isagaa nabad sugida, isagaa sirdoona, wax walba. Marka waxa weye cid allaala cidduu amraa waa inay isaga u shaqaysa. Marka sidaasaan horta wax dowlad la yidhaha iyo wax sharci la yidhaah aanu jirin. Inta wasiire la joogtaana dooba u sacabinaysaaba. Haye haye, inta wasiirna isagu wuxuu leeyahay bayna hororanba. Qaar baa hadday uurkiisa ku jiri lahaayeen odhan lahaa waxa uurkiisa ku jira. Marka waxa weeye wuxuu ka raali yahay iyo waxaanu ka raalli ahaynba way u yidhaahdaan si ay u raalligeliyaan. Marka Ilaahay iyagoo raalligeliya ayaa u khayr la'aan lahayd horta. Marka meesha waxa weeye hablahan baatil baa lagu xidhay, sidii xoolaha loo isticmaalay weliba, oo weliba la yidhi geeya sharqiga qarab kala dira. Marka waxa weye haddii sharci jiro oo xukuumadi jirto oo dhardhaar jiro, waxa weeye nin kale maxkamad saraan haystaa iyo tu hoosaan xukumaa iyo ta dhaxaan xukumaa, markuu maqlay buu odhan lahaa oon la soo marin dee, ilaan lama soo marina. Hadday dee jirto uu jiroba dee maxkamad sharci oo cadaaladii soo daayaa la odhan lahaa dumarkaa iyo hablahaa yareer oon laba soo marin dee meelna. Marka waxa weeye qaar baan maqlayay la dabagala janankaanu mahadnaqina. Jananku wax mahada kuma laha, Ilaahay xaggiisana kagama laha, ummadda dhexdeedana kagama laha, ummadda Soomaaliyeedna kagama laha. Lainna waxa weeye waa sida ayga oo kale, oo ayga lah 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 carab ku laalaadiya. Haddaad hilib u tuurto lahlahlaynaya, haddaad eradan uu lahlahlaynaya. Marka waxa weeye dabagale, dee dabagale maaha janan ee waxa weeye ina Biixi buu u shaqeeyaa, darajada wuu ku sitaa, laakiin darajadu cadaaladii la rabay may marin ee uu ku dhaartay ee Ilaahay uu ku arkayo ee malaa'igtu labadiisa garab ka saaran tahay muu marin. Wuxuu yidhaa ina Biixi xidhna wuu xidhaa bilaa maxkamad bilaa meelna, wuxuu yidhaa sii daana wuu sii daayaa, khalaas. Ma hadda waxa le Ilaahay ka sokow, waxa le dumarka, hooyooyinka iyo hablaha Reer Gabiley iyo odayaashooda intii hablahaas xidhnaayeen yaa dee ka warhayey ee u dhaqaaqaaqayey ee u socday ee wixii ay karaankoodu ahaa geystay. Waxaa le magaalada Gabiley madax iyo minjaba iyagaa horta mahadda leh ilaa ay jeesha Gabiley iyo dumarkaa khayrka qaba, hablaha iyo hooyooyinkooda reer Gabiley. Inkastayna islaanteydii ku jirin, waan ka xumahay, waxay uga qayb geli weyday. Markaa waxa weeye mahadda waxa le kuwa Bookh, Maxamed Cabdilaahi Bookh, saaxiib, waad laha cid. Shukran, shukran, shukran. Waxaan ku odhan meel bay kaaga dhacday. Intaad cid u mahadnaqaysa waxay ahayd adigu ila Waddani baa tahay inaad ka horraysid bay ahayd dumarka iyo odayaasha reer Gabiley oo aad xaaladooda iyo wax walba kala socotid. Maanta inaad tidhaahdo waan u mahadnaqaynaa hablaha la sii daayay iyo kan maahna, shaki weyn baad leedahay, shaki weyn baad leedahay. Oo waxaa kaa horreeyey ninkii doraad hadlayey ee yidhi 23-ka inan aan isku reernaa ku jirta yaa ee Kulmiye iyo waxeedaba iyo reer ahaanba uga baxay calashaan 23-kaa hablood ee la keenay gobolkaa Gabiley. Dee wuxuu yidhi taateeda hadday tahay oo bal la geyn lahaa hablaha aan ilmaadeerkana oo kale la geyn lahaa, ma garanaysaa, Ood Weyne inta laga qaado Gebile, de waxay ahaan lahayd fadiixa. Marka waxa weeye Maxamed Cabdilaahi, saaxiib, saaxiib, Dabagale meelgee adiga waa ku u mahadnaq. Dabagale, Dabagale wax mahadnaqa ma laha. Ina bixina hablaad baadil buu ku xidhay, baadilna uu ku sii daayey. Laa shukur cala alwaajib, wax loo shukri naqayaa ma jiro. Waayo waxa weeye maa buniya fi lbaatil waxa weeye dee waa dee eesh maxaa la odhan, dee waa hashii. Marka waxa weeye hablo baadil lagu xidhay iyo gef iyo gardarro ayay ahaayeen. Marka Ilaahay intii uu qoray bay ku jireen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa looga xamdi naqaa waalidkoodii u celiyey. Insha Allah bismillaahi kariin. Hablahana aad iyo aad baan u salaamayaa. Insha Allahu bismillaahi kariin, waxaa noqon doontaan dhowr iyo 40-kaa hablood haddii wakhtigu isbeddelo kuwa jaamacadaha loo dirayo ayaa noqon doontaan haddii la yidhaah, insha Allahu, ee bilaash loogu dirayo. Muusena baalkun baa kaga qoyay iyo dowladdiisa iyo waxa wasiirra sheeganaya. Waayo may dhicin dee, may dhicin 40 hablood ama 70 hablood oo inta shabaqlo lagu qoray Afweyne. Dee may dhicin, may dhicin. Ha noo soo sheegaan bal halkay ka dhacday. May dhicin oo hablaha oo la xaraysto haye, may dhicin, may dhicin. Marka waxa weeye fadaayaxa Ilaahay baa fadeexadinaya Muuse Biixi. Samaawaat wal ard baa laga fadeexadinayaa oo amarkiisa laga kashifayaa oo xadhig aad qabsataaba kuu gooba islaamu odhan jireen. Marka waxa weeye sidaas weeye. Insha Allahu bismillaahi alkariim, intaan u soo galo waa intaa. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Maxamed Cabdillaahina waxaan leeyahay, Bookh saaxiibow, wax waliba sabab bay leeyihiin, kulli shay loo asbaab. Hablahaasi waxaa u sabab ahaa dee xisbiyada mucaaradka. De markaa waxay ahayd maanta in lagaa arka may ahayna, waxay ahayd maalin walba in lagaa warhayo ahayd ood hablaha ka warhaysid halkay marayaan ood uga warantid oo tidhaahdid odayaasha iyo hooyooyinka iyo aabbayaashooda tidhahda seexda, anaa ka mas-uula. May maqashay? Oo maanta markii la soo daaya waxay ahayd inaad iyaga iyo waalidiintoodaba Ilaahay iidankii 200 oo qof ha ahaadaane aad casuuntid bay ahayd oo dabeedna halkaa aad ka anba bixisid. Laakiin waad la weyday saaxiib, aad iyo aad baad la weyday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Ictiraaf.